Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah hubanti la-aanta doorasho ee taagan xilli 5 bilood ay ka harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga dhaxli karaa? Maxaa tallaabaha oo ay qaadi karaan siyaasiyiinta iyo weliba beesha caalamka? Waan dul istaagi doonaa. Puntland ayaa digniin adag ka soo saartay qaadashada kaarka NIRA ee aqoonsiga qaranka Soomaaliya, waxaana ay shaaca ka qaadeen ciddii lagu arko in Al-Shabaab loo aqoonsanayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Al-Shabaab u ogolaaday in si fudud ay ku qaadan karaan kaarka NIRA.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arka. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa dooda Puntland ee ay ku diideyso kaarka NIRA ee Villa Soomaaliya ay horay olole u gelisay, islamarkaana hay-adda diiwaangelinta muwaadiniinta meelo badan oo dalka ka mid ah ay ka wado, inkastoo Puntland horey looga diiday. Dhinaca kale, dhinaca Laascanood ayaa maamulka Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen reer Puntland haddii ay rabaan kaarka NIRA waxay imaan karaan Laascaanood, kadibna waa ay ka qaadan karaan si fudud. Madaxweyne Lafta Gareen mar kale ayuu ka dhex kaluumaystay xubno ka mid a mucaaradkiisa, waxaana la sheegay in xubin muhiim ah oo ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed uu isku dhiibay Madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen. Toddobaad gudihiis waa shaqsigii labaad oo muhiim ah oo mucaaradka uu kala wareegay Lafta Gareen. Madaxda dowladda maxay uga gaabinayaan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo markii hore dowladda Soomaaliya ay dhisitaanka maamulkaasi kaalin weyn ku lahayd? Xogo hoose oo soo baxaya ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Nofembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Hubanti la-aan ayaa weli ku hareereysan doorashada dalka ka dhacaysa, nuuca ay noqonayso, xilliga ay dhacayso iyo cidda qabanaysaba, iyadoo shantan bilood 2 bilood oo ka mid a haddii ay dhammaato beesha caalamkana go'aan ay qaadan doonaan, siyaasiyiinta mucaaradkana in go'aan ay qaataan laga yaabo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal rasmi ah uu u keeni waayo arrimaha doorashooyinka, saddex arrimood midkood inay dhici doonaan ayaa aada loo qiyaasaya. Arrinta koowaad oo ah in beesha caalamka ay joojiyaan taageerada dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya la siiyo, maadaama siyaasaddan aan heshiis lagu ahayn. Hanjabaadda beesha caalamka waxay si toosa u soo baxday oo arrintan dhaqaalaha ku saabsan markii madaxweynaha Soomaaliya uu tegay New York ee uu uga qayb galay shirkii Qaramada Midoobay, oo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dhaqaalaha qaabilsan ee dowladda Maraykanka ay u sheegeen in xal loo baahan yahay, haddii xal la heli waayana ay iyaguna joojin doonaan dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya. Dhaqaalahan hadda inta badan la musuq maasuqayo ee ku-tagrifalka lagu samaynayo ayaa ah 70% mid ka yimid beesha caalamka, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay 3% in dhaqaalaha wadanka uu kasoo xaroodo gudaha magaalada Muqdisho. Gobolada kalena dhaqaalaha kasoo xarooda maamul goboleedyada ayaa gacanta ku haya oo dowladda federaalka Soomaaliya gacanta uguma jiro. Sidaas daraaddeed, haddii dhaqaalaha la jaro, waxa ay u muuqan kartaa in culays badan uu imaan karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku khasbanaan karo in xal deg deg ah uu la gaaro xubnaha kasoo horjeeda siyaasad ahaan ee ay aadka isku hayaan, siyaasadiisana diidan. Arrinta labaad ee la saadaalin karo, horeyna loo arkay, waa in ay kala qaybsamaan siyaasiyiinta hadda dowladda xilalka ka haya, xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku halaynayana ay dhabarka ka jebiyaan oo ay u sheegaan in doorasho inuu qabto ay sax tahay. Inkastoo hadda madaxweynaha loo wada sacbinayo oo meel kasta lagu soo dhoweynayo.
Haddana caadiyan sidii Farmaajo ku dhacdayba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka dhabarka ka toogtay ee kursiga inuu waayo Ilaahay ka sokow u sababta ahaa waa dad isaga saaxiibo ay ahaayeen oo kasoo horjeesta, ama maamul goboleed ha ka yimaadaan ama madaxtooyadaba ha ka tirsanaadaan. Dad marka madaxweynaha hadda uu isku halaynayo oo dhabarka ka toogan doona ayaa imaan doona, kuwaasi oo ka shaqayn doona in meesha uu ka baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjeesan kara go'aan kasta oo uu xafiiska kusii joogi karo. Arrinta saddexaadna waxay tahay in baarlamaanka oo hadda kala qaybsan uu laba usii kala jabo, islamarkaana dhinaca doonaya in madaxweynaha muddo kororsi uu helo iyo dhinaca diidan in madaxweynaha wax muddo kororsi uusan istaahilin ay iyaguna fooda isdari karaan. Haddaba marka la qiimeeyo xaaladda waddanka, duufaanada siyaasadeed xiliyadii ay bilaaban jireen ayaa la joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ma aha qof walwal uu ka muuqdo, qof raadinaya xal in uu u helo xubnaha asxaabtiisa ah ee aadka iyo aadka isugu dhow yihiin. Ma aha qof ay saaxiibo dhow yihiin oo ma jirto qof saaxiibo dhow ay yihiin oo xitaa arrintan uu kala kaashanayo in raggan mucaaradka ah wadahadal lala furo, halka mucaaradka ay abaabulayaan isbahaysyo ay samaynayaan, islamarkaana beesha caalamka ay si joogtaa ugu gudbinayaan xogo dhammaystiran oo ku saabsan xaalka waddanka uu marayo iyo weliba rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin badana ku xamanaya in uusan rabin haba yaraatee wax doorasho ah, ama mid dadban ha noqoto ama mid qof iyo cod ah ha noqoto, laakiin uu rabo madaxweynaha in awood ciidan uu ku joogo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kusii hogaamiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle doorashooyinka uu qabsadoo kale uu rabaa in uu kusoo baxo, dalkana uu hogaamiyo, halka dadka qaar ay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya doorasho uu rabo, daacadna ay ka tahay, laakiin doorashada uu rabo doorasho isaga uun uu mar kale kusoo bixi karo in ay noqon karto. Haddaba daawadayaal, xaaladan hubanti la'aanta ah ee xagga doorashooyinka walaac badan ayay ku abuureysaa dadka arrimaha siyaasadda aadka u falanqeeya oo sheegaya in gacanka hadal haddii xitaa laga baaqsado dalka qalalaase dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu geli karo, islamarkaana dadka danyarta ah ay dhibaato ku noqon karto. Busaarad xooggan ayaa dalka ka jirta, shaqo la'aan xooggan ayaa jirta. Dadka Muqdisho joogana waxay sheegayaan daruuf adag inay ku nool yihiin, sida dhowaanba uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, markii Farmaajo uu joogay markaan dib ugu laabano, xilligan oo kale Farmaajo soo baxaa socotay: Farmaajow doorasho qabo, Farmaajow doorasho qofii cod ah ma qaban kartide, teendhada nusku kanya keen, war Farmaajow dalkan qar ha ka tuurin, 91kii ha ku celinin, war Farmaajow soo baxay ahayd. Maanta mucaarad la mid ah kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortaagnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka midka ahaa ee magaalada qaybo ka mid ah degnaa ee abaabulka waday horta ma jiro. Mucaaradka isbahaysiga samata bixinta ugu dhow, isbahaysiga samata bixintana ee daawadayaal waa kuwo wadanka dibaddiisana qaar ay jiraan, qaarna ay wadanka joogaan, laakiin gacanku gabad ay yihiinoo goormaa hubka lagaa qaadi doonaa, goormaa lagu soo weerari doonaa, goormaa fuusto kale lagu soo riixi doonaa ayay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama mucaarad hadda taya leh oo la dagaalami kara af iyo adinba uusan jirin, waxaa loo arkaa in sababaha siinaysa kalsooni buuxda oo madaxweynuhu uu kusii joogi karo villada inay arrintan qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer u sheegay mucaaradka inay isdejiyaan oo aysan jirin wax la yidhaahdo muddo kororsi, shakiga ay joojiyaan, walbahaarka ay joojiyaan, doorasho waqtigeeda ku dhacdana uu diyaar u yahay in dalkan uu ka qabto. Laakiin nooca doorashada ee uu qabsanayo ayaa la leeyahay waa shaati isaga la-eg miduu ku tolanayo oo uu rabo in mar saddexaad xukunka uu kusoo laabto, laakiin xubnaha mucaaradka waa ay diidan yihiin. Farmaajo isku dayay qorshe noocan oo kale ah, meeshii uu ku dambeeyey annagoo dhan ayaa wada og. Hadda marka isbahaysyadan ay soo dhammaystirmaan oo dalka gudihiisa lagu soo laabto ayaa duufaanada ay si toosa u bilaaban doonaan, oo la aaminsan yahay in sidii shalay Farmaajo washamsiga loogu qaaday macquul ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud washamsiga loogu qaado.
Dad badana aaminsan oo dowladda la soo shaqeeyay iyo kuwa hadda dowladda la shaqeeyaba in madaxweynaha Soomaaliya doorasho uusan u socon, uuna rabo inuu awooddiisa ku haysto dalka. Islamarkaana Maxamed Xuseen Roble ayaa horey u sheegay in usha uusan iska dhigeen, oo uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo inuu doqon ahaa oo isagu isha iska dhigay oo xilka uu iska dhigay, laakiin ushiisa uu haysanayo, islamarkaana magaalada Muqdisho isagoo kasoo jeeda cid kusoo xadgudbi karta haba yaraatee inaysan jirin ayaa loo sheegay, ayuu sheegay Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi hadalkan ka soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Puntland oo dagaal weyn kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa, daawadayaal, waxa ay si toosa ugu dhawaaqday qof kasta oo Puntland deegaanadeeda jooga oo kaarka NIRA lagu arko inuu yahay qof Al-Shabaab ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay wuxuu sheegay Al-Shabaabka ama koofiyadaha soo qaataan ama cabaayadaha soo qaataan inay isdiiwaan geliyaan. Waa madaxweynihii ugu horeeyey dunida ee la dagaalamaya argagixiso caalami ah, caalamka uu ku taageerayo, oo ciidankiisii qaranka ay furmaha u joogaan, ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan, u gaajoonayaan in argagixiso la ciribtiro, oo argagixisadii leh kaalaya noo imaada oo kaararka muwaadinnimo ayaan idiin siinaynaa. Argagixisada Soomaalida ah waa muwaadiniin, laakiin waa muwaadiniin dembiilayaal ah oo ka duwan muwaadiniinta kale Soomaaliyeed ee caadiga ah. Haddaba daawadayaal, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa arrintan ku dhawaaqay, isaga oo sheegay inay u aqoonsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay isku milmeen oo ay isku mid yihiin, deegaanada Puntland aan laga maqli karin wax la yidhaahdo NIRA, kaarka ay bixiso ee aqoonsiga muwaadinimo, qofkii soo qaata kaarkaasna uu yahay qof Al-Shabaab ah oo Puntland ay si gaar ahaaneed ula macaamili doonto.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arka. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2025. Waa bahda warbaahinta, waa idinka mahad celinayaa maaragtay booqashadaad noogu timaadeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Caada ayay inoo ahayd marka uu maaragtay arrini jirto maaragtay in looga warramo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba looga warramo. Sida aada la socotaan, 2022 bishii May dowlad baa Soomaaliya loo doortay. Sidaa caadiga ahayd, muddaxileed kasta markuu dhammaado baarlamaan lasoo xulo iyo madaxweyne la doorto iyo shir guddoon baarlamaan iyo madaxweynahoo soo magacaaba ra-iisul wasaare ay ku dhammaan jirtay. Doorashada u ayaanka darayd weeyaan, waayo madaxweyne Xasan baa lagu doortay. Waraabe ayaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay hal iyo nirig. Hashii naasihiibuu ka goostay, nirigtiina faryihiibu ka goostay. Waraabow hashii soo godol baa lagu yidhi. Wuxuu yihi maxay ku nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waa murush maarush. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee Xasan iyo Xamse oo ra-iisul wasaare ka dhigtay loo dhiibay maanta fara maran baa laga joogaa. Midnimadii waa dhaawacantay, xidhiidh ma laha maaragtay maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe wax xidhiidha ma laha. Amnigii dalku farahu ka baxay, Al-Shabaab baa labada eryood ka fadhida. Waxaaba usii dheer maaragtay waxyaabihii wiiga soo baxayey, dastuurkii dalka iyo midnimadii iyo nidaamkii maaragtay federaalka ahaa iyo amnigii iyo dhaqaalihii intaba waa uu dhaawacay. Musuq baahsan buu Xasan dalkiisa geliyey oo qoyskiisu ka macaasheen, oo adeeg kasta oo dowladi leedahay dowlad bixin lahayd uu u samaystay maaragtay shirkado uu lacagtooda ku urursado. Waxaynu maqlaynay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay ka soo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah. Taliyayaal shalay Al-Shabaab ka soo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii inay isku dhex milmeen labadaa shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow in dadkii weerarkaas soo qaaday dhammaantood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, Al-Shabaab ka soo galay.
La yidhi waa la dhaqan celinayaa, maaragtay, saraakiil laga dhigay.
Waayahay, waa Maxamuud Caydiid Dir, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, oo eedeyn u jeedinaya dowladda Puntland. Iyadaa sheegtay inay samaysanayso kaarka aqoonsiga muwaadinimo, inkastoo dad sharci yaqaana oo isla maamulka Puntland kasoo jeeda ay ku tilmaameen waxaan caqligal ahayn. Puntland waxay ku dhawaaqday inay samaysanayso lacag u gooni ah oo sida dal madax bannaan inay u dhaqmayso. 3 sano ka hor ayay u sheegeen shacabka Soomaaliyeed, welina aragtidii inay ku taagan yihiin ayaa muuqata. Dowladda Soomaaliya dadaa ku taageeray oo yiri madaxweynaha wuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo Al-Shabaab oo imaada, kaalaya, qaata kaararka aqoonsiga muwaadinimo. Qofka farihiisaa la helayaa, sawirkiisaa la helayaa, xogtiisoo dhammaystirana la helayaa. Maalinka uu meel dhibaato ka geystana farihiisa marka la baaro way soo baxayaan qofkaas iyo qofkii dukumentigiisa ku lamaanana. Ilaan hadda marka dukumentiga lagu jarayo dowladda, dadka jartayna way daawanayaan, waxaa lagu weydiinayaa: aaba hooyada, aaway aabbaha, yaa walaalkaa ah, yaa kaa mas-uula? Kadibna qofkaasaa la raadinayaa oo dembiga adiga aad geysatay lagugu raadinaya. Arrintaas waa arrin fiican, lakiin madaxweynaha sida uu u dhigay marka loo raaco, argixisada inaysan dembi lahayn oo ay muwaadiniin iska caadi ah yihiina meesha ka soo baxday. Waxaan daawaday muuqaal askari Soomaaliyeed oo furmaha dagaalka ka yimid, oo Gorgor inuu ka tirsan yahay aan filayo, oo bartiisa gaarka ah ku gudbiyey muuqaal uu leeyahay: "Magaalada Muqdisho aan kusoo laabtay, waxaan tegay xarun NIRA oo laga bixiyo kaararka muwaadinimo. Waxaa leeyihi $15 keen, waa lagu jaraya. Waxaan isku sheegu yidhi inaan ahay askari qaranka Soomaaliya ka tirsan oo furmaha dagaalka aan ka imaaday oo nin noocaas aan ahay." Laakiin waxa uu sheegay in la yidhi ama askari noqo ama shacab noqo, $15 haddii aadan baxsanayn feelka soo gal. Feelka markaad gashana waqtiga kugu dhammaanaya, waa iska bixaysaa. Maalin kasta sidaas ayaad u imaanaysaa. Marka askarigii qarankana in lacagtaas la weydiiyo, Al-Shabaabkana la yidhaahdo kaalaya, lacag la-aana laydinku jaraa, dad badan ayaa arrintaasi xanuun gaara ay ku qabatay oo Al-Shabaabkaba inaysan dembiilayaal ahayn ayaa u sawirantay. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed xaalad siyaasadeed oo adag ayaa ka jirta. Waa tii Lafta Gareen irdaha uu ka xirtay xubnaha mucaaradka, uu u sheegay qof isaga mucaarad ku ah inuusan tegi karin Baydhaba, inuusan tegi karin Baraawe, Marka iyo deegaanada kale la midka ah. Haddaba daawadayaal, Lafta Gareen ayaa soo xerogeliyey maalmo ka hor Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu iska casilay guddoomiye ku-xigeen oo uu ka ahaa xisbiga Midnimo iyo Horumar Qaran. Waxaa sidoo kale hadda uu soo xerogeliyey mas-uul kale oo Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu u arko in muhiim uu u yahay, islamarkaana mucaaradka garab weyn oo ka baxay uu noqonayo, waana wasiir hore Ibraahim Isxaaq Yarow oo ka mid ah mucaaradkii Koonfur Galbeed ee fadhiyey magaalada Muqdisho, oo la xaqiijiyey inuu isaguna ka degay magaalada Baydhaba, islamarkaana heshiis toosa uu la gelayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa xoojiyey dadaalkiisa ku saabsan in la waayo mucaarad taya leh oo isaga kasoo horjeeda. Dadka mucaaradka ku ahna waxay leeyihiin ninkan waa kalitalis. Lafta Gareen 7 sano meesha fadhiyaa, isbedel ma jiro, Baydhabo waa dhaafi layahay, reerkiisa oo keliya ayuu dowladnimada ku quudinayaa. Sidaas daraaddeed mucaaradkan wuu laaluushayaa oo lacaguu siinayaa, xilalna wuu u ballanqaadayaa in ay ka aamusaan awgeed. Laakiin dadka isaga taageersan waxay u arkaan iyadoo dhiig uusan daadan haddii mucaaradka la qancin karo inay tahay xaalad cusub oo in lagu bogaadiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu mudan yahay. Dhinaca kale, madaxda dowladda waxay ka gaabiyeen ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowr bilood ka hor lagu doortay magaalada Laascaanood, doorasho ay garwadeen ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari dhowaan uu sheegay marka roob uu da'o, abaarta laga baxo oo barwaaqo Ee la galo in la caleemo saari doono, laakiin hadda dadka xaalad adag ay ku jiraan. Laakiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa sheegay in Maraykanka uu diidan yahay aqoonsiga maamulkaas iyo dhisitaanka maamulkaas iyo in caleemasaarkiisa laga qayb galo, isaga oo sheegay culayska dowladda Maraykanka lagala kulmayo in arrintan ay sabab u tahay, islamarkaana ay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharuudo uu ku xiro inuu ka qayb galo xalfadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Cabdulqaadir Firdhiye. Sharuudaha madaxweynaha Soomaaliya uu ku xiray waxaa ka mid ah in la sii daayo dhammaan maxaabiista Somaliland kaga xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana ku jira shakhsiyaad waaweyn oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay. Hase ahaatee maamulka Waqooyi Bari waa ay ku adkaatay, inkastoo guddiye la sameeyey dhinaca Somaliland iyo dhinaca Waqooyi Bari, haddana weli arrintaas laguma guuleysan. Waana mid ka mid a culeysyada dowladda Soomaaliya ay saartay kahor inta aan la caleymo saarin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Ma aha oo keliya madaxweynaha keliya weli aan la caleymo saarin, madaxweynaha muddaxileedkiisa gabagabada uu yahay ee Hirshabelle ayaan isaguna la caleymo saarin, kadib markii buuq siyaasadeed uu dhexda ka galay, buuqaas siyaasadeedna uu keenay in uu jahwareer galo oo haba yaraatee wax caleemo saar ah aan loo samayn. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.